Waa Axad, 22-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay isku wadayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba doorasho qof iyo cod ah.
Gacanna doorashadaan ku qabanaynaa, waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula dirayna. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada, oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo siyaabo kala duwan uga falceliyey hadalkii madaxweynaha Puntland uu shalay ku dhawaaqay ee ahaa in Puntland ay samaysanayso lacago u gaar ah.
Hadalkii uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ahaa Puntland inay ka fikirayso inay samaysato lacag iyadu ay leedahay, waa soo dhoweynayaa.
Hadday noqoto lacago iyo awooddaas, waxaa leh dowladda.
Qodobadaas iyo warar kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Maleeshiya looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Islaamiyiinta xagjirka ah ayaa in ka badan 20 ruux ku dilay weeraro xiriir ah oo ka dhacay tuulooyin ku yaala bartamaha gobolka Moti ee bartamaha Maali, sida ay sheegeen ilawareedyo maxalli ah. Kooxdan oo aan heybtooda la aqoonsan ayaa weerar ku qaaday shalay. Weerar ay ku qaadeen shalay waxay ku gubeen ilaa iyo lix tuulo oo ka tirsan deegaanka Bandiagara. Ilawareedyada magacooda qariye ayaana sidaasi xalay sheegay. Mid ka mid ah ilawareedka ayaa sheegay in kooxaha dilka geystay ay tiro badan oo mootooyin ah wateen, islamarkaana ay weerar ku qaadeen tuulooyinka, halkaasoo ay ku dileen qof kasta oo ku sugnaa, waxayna burburiyeen oo ay dab qabadsiiyeen wax walba oo aaggaasi ku yaalla oo guryihii dadka ay degganaayeen ay ku jiraan. Ma jirin wax wara oo ka soo baxay taliska militariga Maali ee afgembiga xukunka ku qabsaday. Dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Maali ayaa tan iyo sanadkii 2012-kii dagaal kula jira kooxaha hubaysan ee xiriirka la leh Alqaacida, Daacish iyo Daacish, kuwaasoo asal ahaan kasoo jeeda waqooyiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka iyo kooxo dambiilayaal ah. Toddobaadkii hore toddoba qof ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay bartamaha dalka Maali. Bishii Sebtembar jihaadiyiinta waxay weerar ku qaadeen dugsiga tababarka booliska, waxayna xoog ku galeen garoonka diyaaradaha ee Bamako, waana weerarkii ugu horreeyey ee caasimadda Maali ka dhaca tan iyo 2016-kii. Maleeshiyada kooxaha xag jirka ayaa tan iyo markii ay isku fidiyeen wadamo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ee koonfurta Saxaraha waxay qabsadeen dhul, waxayna dileen kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay barakiciyeen. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kazan ee dalka Ruushka ayaa xalay dib loo furay kadib markii si kumeel gaar ah loo xiray Sabtidii shalay, markaasoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay duqeymo ku weerareen, sida ay sheegtay hay-adda la socodka duulista hawada ee Ruushka. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ku warantay in diyaaradaha daroniska ay weerar ku qaadeen dhismo deegaan ah iyo goobo kale oo ku yaala Kazan oo qiyaastii 800 oo kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Moscow. Garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka kale ee ay Viski iyo weliba Saratov oo waqooyiga iyo koonfurta ka kala xiga magaalada Kazan ayaa sidoo kale si kumeel gaar ah loo joojiyey duulimaadyadii tegayay iyo kuwii ka bixi jiray, sida uu barta Telegramka ku sheegay ilaaliyaha duulista hawada ee Ruushka. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo Jimcadii ay tobanaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay duqeeyeen ilaa saddex gobol oo Ukraine ah, markaasoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu sheegay inay adeegsan doonaan awood kastoo ay ku joojin karaan weerarada Ruushka uu meelaha fogfog ka soo qaado. Weerarada difaaca wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in lagu soo qaaday saddex weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah Nidaamkooda difaacana uu saddexdaba soo riday. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay. Warbaahinta Ruushka ayaa waxay sheegtay in iyaga oo soo xiganaya mas-uul deegaanka ah markaasi in weerarada si gaar ah loogu beegsanayay kaabayaasha muhimka ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka Maria Zakharova ayaa aanrahde afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa waxa ay sheegtay in Ukraine ay qaadayso caradeeda ku aadan guuldarooyinkii kasoo gaaray dagaalka ay la galeen Ruushka. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay isku wadayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ay soo wadeen tan iyo bartamihii sanadkii 2022-kii iyo in dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Hadalkan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay munaasabadii 81 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan ka mashquuli doonin oo ay wadayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, doorashadana ay qabanayaan. Wuxuu tilmaamay in muwaadiniinta ku nool deegaanada Al-Shabaab ay joogaan ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, iyagana laga doonayo inay ka shaqeeyaan sidii ay uga dulqaadi lahaayeen.
Gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Eed haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsan aad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho, la dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel kasii xoog badan uu geeyo, lianna dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaana laga rabaa muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaaye xaqay u leeyihiin inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaah. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa howl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay.
Dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qaabka ay doonayso inay dalka uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah muddo ka badan 55 sano kadib ayaa waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay sidoo kale isku khilaafeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Laakiin iyadoo dhammaan arrimahaasi ay jiraan, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale si adag ugu celiyey in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba xukumi doonin madax aysan iyaga soo dooranin, taasoo laga dareemayey siduu ugu dhiiran yahay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin lasoo magacaabo, maxaanku rahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saa oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha idin kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen, haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu.
Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay sanadkan qaaday tallaabooyin waaweyn oo la xiriira arrimaha doorashada dadweynaha, kadib markii labada gole ee sharci dejinta ay ansixiyeen sharciyada doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada oo ay u soo gudbisay xukuumadda, waxna ay ka beddeleen afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka, iyadoo mucaaradkana ay mar kasta ka soo horjeedaan.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa arag
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Tiyo kala duwan ka bixiyey hadalkii madaxweynaha Puntland uu ku shaaciyey in maamulkiisa uu yeelan doono lacag u gaar ah sanadka soo socda ee 2025-ka. Qaar ka mid ah dadka oo ay VOA la hadashay ayaa ka hor yimid halka hadalka madaxweyne Siciid Deni ee ah in Puntland ay samaysato lacag u gaar ah, halka kuwo kalena ay taageereen. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgalayay furitaanka bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in Puntland ay go'aansatay dejinta qorshe ay ku samaysanayso lacagta cusub ee u gaarka ah, oo uu tilmaamay inay mustaqbalka la jaanqaadi doonto nidaamka maaliyadeed ee dalka. Wuxuu ku dooday in tallaabadan lagu xoojinayo dhaqaalaha Puntland, maadaama siduu yidhi aan wax rajo ah laga qabin in la helo shilin Soomaali cusub.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is-ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.
Ku dhawaaqista Deni ee samaynta lacagta cusub ayaa imaanaysa iyadoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Boosaaso oo la hadlay VOA-da ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii madaxweyne Siciid Deni uu ku sheegay in Puntland ay yeelanayso lacag u gaar ah inta uusan dhammaanin sanadka 2025-ka. Qaarkood ayaa ku dooday in samaynta lacagaha ay ka mid yihiin waxyaabaha u yaalla dowladda dhexe ee aysan ahayn wax fudud in la hirgeliyo, halka qaar kalena ay si weyn u taageereen, sida ay VOA-da u sheegeen.
Magacaygu waa Qoyaan Cabdimaalik Kushaale Artan, jooga magaalada Boosaaso. Runtii arrinkaas arrin hirgelayala maahan, arrin dee waxa weeye sida loogu talagalay ama dhabbihii loo qaadi lahaana hadda la hayana maahan. Waxaan filayaa dee waxa weeye dee arrimahaas hadday noqoto lacago iyo awooddaas waxaa leh dowlad dhexe oo waddanka ka talisaa jidha oo waxa weeye iyadaa ku shaqo leh howlahaas iyaduu soo maraya. Marka waxaan filayaa dee inaysan waqtigan la joogo inaysan waxa weye maaragtay hirgeli karin, sababtoo haddii shilin Soomaali shaqaynayo tii horaa si fudud noo dhaafto la ogaayo, haddii si fudud wax loo samaysanayo cid walba u samaysan lahayd, tii horaa la xifdin lahaa oo waxa weye maaragtay la adkaysan lahaa howlaheeda.
Magacayga waa Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto hadalkii uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni Oo ahaa Puntland inay ka fikirayso inay samaysato lacag iyadu ay leedahay, waa soo dhoweynayaa. Weliba madaxweynuhu wuxuu yidhi 2025-ka intayan dhammaanba lacagtaas howlaheeda lasoo gebagabeynayaa. Waa war fiican oo aada loogu riyaaqay weeye. Waxaa laga rabay shaqadaas iyo hawshaas inay qabato dowladda federaalka ah, maadaama dowladnimadii iyo federalismkii hawshiisa aan heshiis lagu ahayn. Puntland in ay shacabkeeda u samayso lacag kaasha, haddii Ilaahay ku roo yahay, ay ku dhiirato, waa soo dhoweynayaa, 100% baan usoo dhaweynaya.
Magacaygu waa Tolmoon. Dowladda Puntland waxay bilowday daraasaad sameyn lacag u gaar ah Puntland, sida wadamada adduunka qaar ay u leeyihiin lacaga u gaar ah. Waxaan rajeynayaa dowladda Puntland lacagtaas inay u sameyso shacabka oo uga bixi doonaan baahiyo badan ee maanta ku xeeran. Mustaqbalkana lacagtaas ay la jaan qaadi doonto nidaamka maaliyadeed ee ka jira adduunka ama wadanka iyaga. Marka waxaan u rajeynayaa dowladda Puntland inay lacagtaas ay sameyn doonto kuna guuleysan doonto, insha Allah. Waana farxad gaar ah oo usoo hooyatay dhammaan shacabweynaha reer Puntland inay yeeshaan lacag ayaga khaas u ah oo gaar u ah oo dee shilin Soomaaligoodii ah.
Arrimaha baasaboorka iyo lacag samaynta iyo arrimaha dibaduba waa shaqo gaar u ah dowladda dhexe. Laakiin haddii dooda aanba halkaa kusoo xirno, Madaxweyne Siciid waktiga iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo lacag cusub in la sameeyo, anigu waxaan soo jeedin lahaa in lacagtii horeeto ee meesha ka baxday oo dhalishadan ay runtii dowladdu leedahay, dadaalka iyo dhaqaalaha tan lagu bixinayo lagu bixiyo sidii loo soo celin lahaa lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd, oo madaxweynuhu dhaliisheeda koowaad iyo labaadba isagu uu leeyahay in lacagtii uu ugu yimi Puntland oo shaqaynaysay ee meesha ka baxdo. Runtii in lacag cusub la sameeyo runtii waa hawl aan sahlanan oo u baahan dhaqaale, waqti iyo taxadar dheeraada. Arrin suurto gelin karta waaye in deegaankan haddaba dhaqaalihiisu uu burburka xoogan ka muuqdo uu runtii uu burburo oo dhaqaale ahaan oo crisis dhaqaale uu runtii uu galo, sixir barar inuu sababo, iyo Puntland oo haddaba la daaladhaca dhaqaale dartiis. Marka runtii waa nasiib daro in madaxweynaha iyo tiimkiisa maaliyaddu ay waktigan iyo bankigu ay ka fikirayaan in lacag cusub sameeyaan.
Lacagta shilin Soomaaliga oo kunka guduudan uu ugu weyn yahay ayaa aada u duugowday sannadihii u dambeeyey, iyadoo aysan jirin wax dib u habayn ah oo lagu sameeyey ama lacago cusub oo la daabacay oo dalka ka shaqaynaya tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii milatariga sannadkii 1991-kii. Magaalada Boosaaso waxaa sannadihii u dambeeyey kusoo kordhayey dhalinyaro ku shaqaysata xirfadda samaynta alaabta guryaha, kuwaasoo soo saara naqshado kala duwan oo u dhigma alaabta dibadda looga soo dhoofiyo. Dhalinyarada ayaa sheegay in nooc kastoo jiifafka iyo fadhiyada guryaha ee dibadda looga soo dhoofiyo ay iyagana dib u sameeyaan xirfadaasoo shaqooyin ay ku abuurteen. Wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf, ayaa arrimahaasi ka wareystay Injineer Cabdalla Maxamed Saalim oo ka mid ah dhalinyarada xirfadleyda ee farsamada gacanta ku shaqaysata.
Waxaana ka shaqaysanaa farsamada gacanta ah, faryaamada, aqlada, aqladoo ah kuwa aan koobiyeyno, kuwa Turkiga, Maleesiyaanka iyo Shiineeska. Aqlada farsamada nashqadaha kuwaasaan ka koobiyeysanaa, maasha Allah. Waxaan ku shaqaysanaa xifladeena, laakiin shacabka Puntland looma arkaan oo farsamadeena ma qiimeeyaan. Waxay qiimeeyaan aqladaas dibadda laga keeno. Anigana meeshiibaa macnaha hool iyo mashquul iyo aan ku galnay iyo dhiirigelinta aad iyo aad baa noogu yartaa ku lidanaa. Marka waxaan jeclaan lahaa shacabkeena reer Puntland inay nagu dhiirigeliyaan farsamadeena, ay nagu tixgeliyaan oo iyo aqoonteena iyo xifladeena, sidaan dadka dibadda ah aqlada ay keenaan sidan ay ugu maarmaan.
Bal marka laisbarbardhigo aqaladaa samaysaan jiifka guryaha iyo kuwa dibadda ka yimaada, dadku kuwee bay aada u jecel yihiin iibsadaan?
Wallahi run ahaanta kuwa dibadda ay aad u jecel yihiin, waayo maxaa yeelay ayagoo dibadda ay ku jecel yihiin haddana dhibaato iyo khasaare ayay ku qabaan, waayo dadka kiroole ayay u badan yihiin. Waa mashruuc furfuristiisa iyo Iyo gaari raristiis iyo waxaasaaba qarash ku ah, laakiin intaas ma dareemayaanoo waxay arkaan intaas aqal weynaantaas ahaan. Haddee laakiin aniga dhiirgelintaas iyo waxaas aan ku heli lahayn, taas iyo wax ka qurux badan hayna ka iibsan lahaayeen oo dhiirgelin aan ku heli lahayn, taas iyo mid ka weyn iyo mid ka qurux badan oo haddana kuwaaltooda aad siyaad u fiican oo aqal furfuris ay waxaasna u galeynin oo kiroole aan isku dhibeynin oo caadi alaabtooda gaari iyo laba xamaal ay soo kaxistaan ay saaran karaan, wax furfuris iyo wax kharashaysa geli maayaan. Aqalkan aqalka ay raadinayaan oo Turki jibiska ah waan u helaynaa, insha Allah.
Maxay ku kala duwan yihiin marka kuwa dibadda laga keeno iyo kuwa ay idinku farsamaysaan?
Wallahi waxay ku kala duwan yihiin mala quality ahaan haddii la fiiriyo kuweynaa ka adagoo, waayo maxaa yeelay aad iyo aad baan anaga aan u adkeenaa.